Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo toos idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: dagaal culus oo maalintii lixaad ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo laamaha amniga fartay inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool. Xildhibaan Axmed Khaliif oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo taageeray xabad joojinta xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Dagaal culus ayaa galay maalintii lixaad, kaasi oo ka soconaya gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascaano iyo aagaga u dhowdhow. Wariyahayaga Cabdiqani Boose ayaa soo eegay wararkaasi, islamarkaana halkan nooga soo jeedinaya.
Dagaalka Laasacaanood oo galay maalintii lixaad ayaa lagu soo warramayaa inuu ka culus yahay dagaaladii hore, waxaana la sheegay in la isku adeegsaday hubka culus, waxaana jira duqaymo si toosa loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalka, balse warar naga soo gaaraya xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya inay jiraan meydad iyo dhaawacyo lasoo gaarsiiyey xarumaha caafimaadka oo qaarkood lagu riday hoobiyaal, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen dhakhaatiir, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Somaliland ayaa sheegtay si la mida shantii maalmood ee lasoo dhaafay in weerar lagu qaaday fariisimaheeda, islamarkaasna ay iska difaacday. Dhinaca kale, hogaanka dhaqanka ee gobolka Sool oo shir jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ayaa sheegay in madaafiic lagu garaacay gudaha magaalada qaar ka mida guryaha garaadada, islamarkaasna qaarkood ay ku dhaawacmeen dad shacab ah, kuwaas oo loola cararay xarumaha caafimaadka. Waxaana ay tilmaameen in Somaliland xabajoojintii halka dhinac ahayd ay ku dhawaaqday ay ahayd mid been abuura.
Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidini, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeeno dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa xabad joojin, waa soo dhoweynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa kan la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo fiideo uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan Ilaahay hadduu kuu aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya.
International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadin ah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinku waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna waa in waddooyinka la furaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxa ay sheegayaan in laamaha amnigu ay fareen awaamiir ah in la ilaaliyo amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyinka kale ee Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa laamaha kala duwan ee amniga Somaliland faray in la ilaaliyo amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee ku sugan guud ahaanba degmooyinka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale wuxuu waxba kama jiraan iyo hal bacaad lagu lisay ku tilmaamay warar muddooyinka u dambeeyey la wareejinayay baraha ay bulshada ku xidhiidha, kuwaasoo lagu warinayay in qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhibaateeyey dadka reer Sool ee ka soo cararaya shaqaaqooyinka ka dhacaya magaalada Laascaanood.
Waxaanu la wadaagaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo magaalada Laascaanood ee ay dhibaatadu ka dhacday, dalka intiisa kale inay nabad tahay oo aan wax dhibaato ahi ka jirin. Arrintaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Guddida heer qaran ee wasiirada ah ee gacanta ku hayaana waa kuwii xalayta ku dhawaaqay xabad joojin dhinac keliya ah, waxaanaanu filaynaa insha Allahu inay arrintaasi dhaqan gasho. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo ee aan doonayo bulsho weynta inaan la wadaago waxa weeye, waxaa baraha bulshada la wareejinayaa warar been abuura oo ujeeddadooduna ay tahay in shacabka Somaliland ku wada nool ee is ah ee aan waxba kala ahayn lagu kala shaki geliyo. Waxaa la leeyahay waxaa la beegsanayaa dadka muwaadiniinta ah ee hore u deganaa gobollada Somaliland ee kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Sool ama iminka ku soo barakacay ayaa la beegsanayaa baa la leeyahay. Warkaasi waa war been abuura oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Bulshada Somaliland waa bulsho isku mid ah oo walaala ah oo aan waxba kala ahayn. Qof kasta oo muwaadinina wuxuu xaq u leeyahay dalka halkii uu doonayo inuu ka dego. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay mas'uul ka tahay amniga muwaadinka meel kasta oo uu ku nool yahay. Wararka la faafinayo waxaa faafinaya kooxo dalka dibaddiisa u badan oo ku maqan oo halkaa social mediaha wax ka soo geliya oo ujeeddadoodu oo maxaan ku dhahdaa ku ah dadkaas oo wada noolaanshaha bulshada Somaliland nabadgelyadeeda iyo horumarka la gaadhay cadow u ah. Dadkaasi ujeeddadoodu waxa weeye inay shaki ku kala ridaan dadweynaha iyo shacabka Somaliland, inay mar labaad barakiciyaan dadkii ka soo barakacay degmada Sool ee degmooyinka kale yimi, iyo inay dab ku sii abuuraan ama ay dab ku sii shidaan dhibaatada hadda ka jirta Laascaanood. Arrintaas waa arrin been abuur ah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in aanay waxaa rumaysanin oo aanay maqal. Waxaan halkan bulshada Somaliland uga sheegayaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan gobollada kale iyo degmooyinka kale waa dadkii awalba hore halkaa ugu dhaqnaa, Ee walaalaha ahaa ee wax isu ahaydeen ee muwaadiniinta ahaa ee inan iyo abtigii la wada ahaa weeye. Dadka hadda ku soo biiray ee degmada Sool, degmada Laascaanood ka soo qaxay ee gobollada kale iyo degmooyinka kala yimi waa in la soo dhoweeyo sidii dhaqanka inoo ahayd. Cid kasta oo meel ka soo barakacda waa in la soo dhoweeyo oo la sooriyeeyo oo la dejiyo, oo waa dad, waxaan leeyahay waa dad muwaadiniina oo walaalaheena oo aynu isku mid nahay oo ul iyo diirkeed aynu nahay. Sidaa awgeed bulshaweynta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dadkaa ka soo barakacay Laascaanood. Waxaa kaloo halka kan aan ka jeedinayaa wasaaradda arrimaha guduhu amar ay bixisay, hore u bixisay, iminkana aanu gaadhsiinayno bulshaweynta Somaliland. Amarkaas wuxuu ku socdaa dhammaan laamaha amniga, wuxuu ku socdaa dhammaan gobollada dalka. Amarkaasi waxa weeye nabadgelyada guud ee muwaadinka Somaliland meel kasta uu ku nool yahay, degmo kasta uu ku nool yahay, gobol kasta uu ku nool yahay, inta xaaladdaasi ay socoto ka hor iyo kadibba waa arrin lama taabtaana, waana arrin daruuriya. Waxaanu faraynaa laamaha amniga ee kala duwan iyo gobollada dalka inay sugaan amniga muwaadiniinta guud ahaan, gaar ahaan amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Cid kasta oo ku kacda fal amni darro ah ama hanjabaada ama wax la mid ah, waxaa la farayaa laamaha amniga iyo guddoomiyeyaasha gobollada inay tallaabo degdega ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo, halka ugu adagna la iska taago.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa dhaliil u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Khaliif Saalax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu ku sheegay inay argagixiso kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Wuxuuna arrintaasi isagoo ka jawaabaya xaal ka siiyey shacabka gobolka Sool. Geesta kale wuxuu baaq u diray hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland uga howlgala samata bixinta bulshada aafaysan, wuxuuna ugu baaqay inay arrintaasi gacan ka geystaan maadaama ay shacab badani ka barakaceen magaalada Laascaanood.
Anigoo ku hadlaya afka guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhaweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa markii horena manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhaweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Runaantii waxa Laascaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayay. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro hay'adda ka hortagga aafooyinka qaranka kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay'addaasi waa inay si deg deg ah oo gurmad leh ay u gaarsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laascaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laascaanood hareeraheeda ay ku hareereysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay'adaha UN-ka iyo international NGOs-ka oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay'adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay inay iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo Gobol ahaana aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool, dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin, wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laascaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay, war halaga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan, sabab alla sababay u dhimanayaan anugu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya ma aha. War caqligu ha idin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweyd ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto, waa pentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto, dadka reer Soolna argagixisa maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysaa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Soolna adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi, arrinaanu isaga la qabnana maaha, in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana wax soconaysana maaha, waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal dadkaygii baa tihiin, dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii, waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay'adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan maxay tahay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Micro Dahab oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil ayaa kulan ugu qabatay macaamiisheeda magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa kulankaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Mikrodahab oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil ayaa magaalada Boosaaso waxa ay macaamiisheeda ugu qabatay kulan isxog wareysi ah, kaasoo u dhexeeya macaamiisha iyo maamulayaasha adeegan ee xarunta Boosaaso. Hani Cabdulqaadir oo ah madaxa adeega Mikrodahab ee Boosaaso ayaa ugu horreyn sharaxday adeegyada ay bixiyaan iyo sida ay macaamiishu u heli karaan.
Mikrodahab waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii. Xafiiskii ugu horreeyey waxaa laga asaasay magaalada Hargeysa. Ulajeedadii loo asaasay oo ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiyada yaryar, dhalinyarada iyo haweenka loogu sameyn lahaa fursado shaqo abuur, loona yareyn lahaa fakhriga iyo shaqo la'aanta. Boosaaso waxay ahayd xafiisyadii ku xigay ee la asaasay dabayaaqadii sanadkii 2015-ka, markii la arkay baahida ay dadka ganacsiyada yaryar lihi u qabaan in ay helaan maalgelin ganacsiyadooda, taas oo ay awoodi waayeen inay buuxiyaan shuruudaha bangiyada waaweyn. Ilaa iyo hadda xafiiska guud ahaan Soomaaliya ka furan waxay gaarayaan 40 xafiis. Macaamiisha ka faa'iidaysatay waxay gaarayaan kumanaan kun oo macmiil. Haddaba yaanu maalgelinaa? Waxaanu maalgelinaa kalluumaysatada, beeralayda, xoolaha nool, dharka, dukaamada bagaashleyda, waxbarashada. Waxbarashada waxaanu u maalgelinaa laba qaab. Ardayda jaamacadaha oo aan u gadno laabtoobyo xilliyada ay jaamacadaha joogaan, waxay u baahan yihiin prestationada waxay ku diyaarsadaan. Waxaan ka caawinaa inaan u gadno laabtoobyo. Waxaan kaloo soo darnay oo iyadana aan sameynaa fiiga waxbarashada. Tusaale ahaan, dadku waxay isku dhiban yihiin ardadoo kale markii la dhaho jaamacadaha lacagaha shuba, in ay waalidku awoodi waayeen inay semesterka lacagta shubaan. Taa waxaan u fududaynay, Mikrodahab waxay u fududaysay inay samayso dadka inay fiiga annaga aan jaamacadaha la dhiilgarayno, lacagaha jaamacadaha ka shubno, fiigana aan dadka waalidiinta ah ama ardaygu hadduu iska bixin karo bishii si tartiiba aan uga qaadno xoogaa yar haftaa. Guud ahaan waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo waaweyn oo aan sanadkii ugu dambeeyey Mikrodahab ay gacanta ku haysay.
Ayaa Nuur Muuse oo ah isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa dhankeeda sheegtay in adeegan uu si gaar ah hiil ugu yahay haweenka.
Barnaamijkan Hiil Haween Wax badan buu ka tarayaa haweenka, waana bulshada lafdhabarteedii. Waxaad ogtihiin shirkadaha hadda, shirkadaha waa nooga sokeeyaan shirkadaha maalgeliya haweenka, sababtoo ah haweenku waa lafdhabarkii. Saacadahan aan ku jirnana sanadahan dambe ayagaa dadka ku badbaadeen. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin badbaadadu waxay noqotay hooyooyinka, bacdamaa iyaga culayskii iyo mas'uuliyadda ilmaha waxbarashadoodii, biilka, wax walba ku dhacayaan, in la baro, in la maalgeliyo, in la baro hagbadaha iyo qaabka ay lacagta u soo celin lahaayeen. Waa ku faraxsannahay ka wasaarad haween ahaan.
Qaar ka mid ah macaamiisha adeegga Mikrodahab oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa Mikrodahab uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo sida ay u maalgelinayso ganacsatada yaryar.
Waxaan ku xirnaa 7 sano. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Boosaasood, gaar ahaan iskaashatada kalluumaysiga. Waxqabad badan bay noo qabatay. Ilaa waxaan ku leeyahay labadii 7 sano waan ku xirnayn, step step meesha ugu sarreysaan maraynay. Kalsooni buuxdayna siisay, si fiican baa nolola macaamilaa, maasha Allah.
Waxaan aaminsanahay in wax badan Micro Dahab fududeysay. Intaan bangi la macaamilana, bangiyada ugu macaamilka wanaagsanaa bay ahaayeen. Barnaamijyo badan baa halkan laga sheegay oo dumarka iyo dhalinyarta waxbarata iyo kulliba khuseeya, laakiin kuwa aanu weli ma aanan gaarin. Insha Allah inaan sii gudagalaa rajeynaya.
Micro Dahab ee macaamiishaan ka mid ahay oo ayna maalgelisay Micro Dahab, wax badan aan ka faa'iiday, meherado badan iyo ganacsiyaal badan aan wax ku qabsaday, maasha Allah. Haddana aan ka sugayno ilaa 7 jeer. Hadda waxaa marayaa lacagta marka aan ka bilaabay 300, hadda ilaa 5000 bay noo gaartay, alxamdulilaah.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Isla wararkii Somaliland ayaa weli ku guda jirnaahay. Xildhibaan ka tirsan Somaliland ayaa taageeray go'aankii ahaa xabad joojinta oo ay ku dhawaaqday Somaliland. Waa kan mar kale Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland wuxuu ka hadlay xasaradaha ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, wuxuuna soo dhoweeyey xabajoojintii xukuumadda Somaliland habeennimadii xalaheed ku dhawaaqday. Geesta kale wuxuu taageeray inay isdifaacaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore iyo agagaarka magaalada Laascaanood. Isagoo amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Arrin dhammaanba qaranka waajib saaran ah in aynu duco, dadnimo iyo dadaal intaba kaga howlgallo baa taalla maanta Somaliland. Laascaanood bay taallaa. Aad baynu uga xunnahay dadka geeridu ku dhacday, aad baynu uga xunnahay kuwa qaxay. Inkasta oo weliba aan leeyahay dee horta meel fog oo kale oo bulshadu tagtay ma jirto, horta waa dalkoodii weli waxay joogaan, weli waa dalkoodii waxay joogaan. Cadaawad colaysiya oo dad gaari ishayaana ma aha, waa shaqaaqa dhexdeenna ka dhacday wey, shaqaaqa dhexdeenna ka dhacday. Bulshada reer Laascaanood inta qaxday iyo inta dhimatayba tacsida waa la wadaagaya. Ciidanka qaranka inta dhimatay, inta dhaawaca iyo inta nool, inta ooyeysa iyo guryaha maanta laga tiiraayeysan yahayba intaba waa la wadaagaynaa, bulshadeennana waa la wadaagaynaa. Dhammaanna guud ahaana bulshada reer Somaliland waa la wada wadaagaynaa tiiraanyada, tacsidaa tiiraanyada leh si weyn baynu la wadaagaynaa qaran ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Wax inoo wada yaalla weeyi, oo saxaafadda u yaalla weeyi, oo masheekhda u yaalla weeyi, oo golayaasha qaranka u yaalla weeyi, oo madaxweynaha u yaal weeyi, oo ciidankeenna qaranka u yaal weeyi, weliba kuwa fiilka jooga u yaal weeyi. Bulshada si kasta oo ay wanaag ugu soo dabaali karaan arrin taalla oo waajib ummadeeda weeyi. Saxaafadda mid u taalla weeyi, oo meel kasta oo aynu joogno iyo goob kasta iyo goor kastaba muwaadin kasta oo aynu ku qancin karno nabadda, aynu ku qancin karno wanaagga, aynu ku qancin karno wadalahaanshaha, aynu ku qancin karno isir wadaagga, aynu ku qancin karno ciid wadaagga, intaba aynu ku qancinayno wey, oo loo wada baahan yahay oo dhammaan laynooga wada baahan yahay. Masalada ah in yacni mushkiladani ay mid riiqle oo soo socotay tahay, waynu wada ognahay Laascaanood mushkiladaha ka soo jiray, waynu wada ognahay kuwa soo taagnaa, waynu wada ognahay siyaabaha ay in badan u soo dhacayeen. Dowlad ahaan iyo sirdoonka qaranka iyo intelligencekuna way la socdaan dhibaatooyinka dhacaya iyo goobahay ka dhacayeen. Bulshada dhibaatada ku dhacdayna ama qoysaska dhibtu sida gaarka ah hore ugu taabatayna dabcan waynu ognahay. Oo Soomaalidu maahmaaha inta badan ay ka maahmaahdo baaca nin weyni waa yaqaan wadkii dilaya, dee heesaheennaa bay ku jirtaa. Si walba ha soo ahaatee meesha ay maanta marayso iyo halka ay marayso waxaynu soo dhaweynaynaa sida yacni wasiiradii ka hadlay arrintaa oo xalay afka dowladda ku hadlayay, odhan maayo keliya xukuumadda, afka dowladda ku hadlayay, Hadday tii golayaasha tahay iyo tii shacbigaba, yacni xabad joojin shuruud la'aana inay xagga xukuumaddeenna iyo qarankeenna iyo dowladda Somaliland ka timaado, arrintaa aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, waa mid loo baahnaa. Ciidanka qaranku waxay xaq u leeyihin inay isdifaacaan. Qof qori la cararaya oo doonaya inuu dhinto, intaanu adigaba ku soo gaadhin inuu dhintaa waa waajib nafsaaniya wey. Lafaaga inay difaacdaana ciidankana taa waynu ku hambalyaynayna. Waxaanu leenahay qofka biniadamka inuu isdifaaco, noloshiisa ilaaliyaa waa qodobka u horreeya. Anigaba ima ilaalin karo, naftaydana ma ilaalin karo, soolla ma ilaalin karo nabadgelyadeeda haddaanu lafihiisa ilaalin, aanu difaacin. Haddii la soo weeraray waa isdifaacaya. Laakiin waxaynu soo dhawaynaynaa xabad joojinta shuruud la'aanta ah ee ummadeed, ee bulshada, ee qaran, ee markaa dowladda ku dhawaaqo. Kolleyba waxa weeye horta gobollada sibaa laynoogu soo kala doortay xildhibaanaduna, iyagoo dee yaacayo marba loo wada yaaci maayo halkaase, oo dee laystaba yaaci maaye. Ciidan qaranoo dee qoryo iyo hubkii la yaacayana maaha. Nidaam baynu leenahay. Guddoomiyihii baa ku maqan, guddoomiyihii golaha ku maqan, xildhibaanadii laga soo doortay gobolkaa ku maqan, oynu uga dambaynayno, oynu ku ixtiraamayno, oo bulshadii garanaya, oo laababka garanaya, oo hablaha garanaya, oo culimada garanaya, oo garaadada garanaya, oo xataa luqadda scientifica iyo ta politicska ee lagu wada hadlayo ee Laascaanood gudaheeda lagaga hadlayo intaba garanaya. Waa ku ixtiraamaynaa. Warbixintay noo keenaan baynu sugaynaa, wixii ay naga dalbadaan baynu la qabanaynaa dhammaanba bulsho ahaan weli baanu la qabanayna, adiguna waad ku jirtaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa nabadoon ku doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdulqaadir Washington oo warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Bahdeediiba jareer weynooba jareer waxaa jirtaaye.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu caleema saaray nabadoon Axmed Maaxi Mahad oo kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, culimaauddiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Nabadoonnadii, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey nabadoon Axmed Maaxi Mahad, iyagoona sheegay inay garab istaagan yahaan lana shaqayn doonaan.
Beesha Jareerweyne, khaasatan beesha Moobleen, waxaa loogu baahan yahay inay la shaqeeyaan nabadoonka guud oo beesha Moobleen, laakiin oo Jareerweyne. Waxaa loo baahan yahay Jareerweyne inta ku nool gobolka, nabadoon walba xil baa ka saaran. Dowladda sideeda waxa waaye waxay ku dhisantaa shacab iyo ismaqal. Haddaa shacabka hoggaansamo, nabadoonka wuu hoggaansamaya, mana diidi karo hoggaansi, insha Allah wuuna noo hoggaansamaya haddii Rabbi idmo. Laakiin nabadoonnimadii beesha Jareerweyne reer Moobleen waxaa Ilaahay calaf ooga daray Axmed Maax. Sidaa darteeda shacabweynaha beesha Jareerweyne waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan nabadoonka guud oo beesha Moobleen oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Nabadoonka beesha Moobleen Axmed Maaxi Mahad asigana si gaara baan u salaamayaa. Nabadoonka xilkii loo doortay horta waa inuu ka soo baxaa maadada koowaad, si wanaagsana dadkiisaas u maamulaa, dadkiisana waa inay garab istaagaan. Midda kale, maamulka Puntland aan ku dhex noolnahay, waxaan ku dhex noolnahay muddo 30 sano ah. Way nagu soo dhoweeyeen, gogol nabadeed bay noo dhigeen, shaqo abuur bay noo sameeyeen, way ku mahadsan yihiin ayakana 114.
Annagii oo ah beesha Jareer Weyne haddaan nahay, aan u dhan nahay maanta lix iyo labada iyo eeladeeda isla socoto. Maanta haddii adiga cad heshay, horta nasiib baad leedahay. Runta markaan kuu sheego, ma fahantaa? Na meeleeye, na tartiibiye. Axmed Maahey, waxaa lagaa rabaa adiga beesha Moobleen markaan u naqatay xil baa lagu saaray. Xilka lagu saaray Moobleen kaliya laguma saarno, Jareer Weyne dhanaa lagu saaran tahay.
Waxaan halkan maaragtay bogaasho ugu diraynaa maaragtay qoomiyadda beesha Jareerweyne ee Moobleyn oo halkan maanta suldaan ku dooranayso. Waxaan leenahay waddo fiican ayaad noo furteen, ku dayasho mudan, waana idinku dayan doonnaa hadduu Ilaahay idmo.
Maanta waxaan isugu nimid xaflad aad u qiimo badan lagu caleemo saarayo walaalkayna Axmed Maaxi Mahad. Axmed, waxaan ku leeyahay soo dhowow, Wadda ayaa noo furtay insha Allah biidni illaahi alkariim, waddadan waa soo qaadi doonaa insha Allah. Axmed Maaxi Mahad, soo dhawaaw baan ku leeyahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa nabadoonka cusub. Waxaan leenahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu xiltiro, Ilaahay baan ka baryanaa inuu kugu xiltiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan kuu sheegno, annagu waa kugu garab taagannahay, waan kugu garab taagannahay haddii Ilaahay idmo wixii maaragtay aad qabanaysid oo dhan, haddii aanu nahay nabadoonnada gobolka. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr hadal inaan ka jawaabo. Marka ugu horeysa, beesha Jareerweyne waxaan markhaati ka nahay wixii 30kii sannadood ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka dhacayay inay ka farafayoow yihiin.
Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo intiinaasu haddaad u soo garateen, annaguna waa idinla garan. Waxaanu mara ka noqonaynaa inaanu oday ahaan, maamul ahaan, nabadoon ahaan inaan ula shaqayno Axmed, u aqoonsanno, isu garabsanno wixaad u doorateen. Qofka inta dooranno yaanu caynaa oo doorashadii wixii aan doorannay oo ammaananay ka daba tagnaa oo ninaanaa saasuu yeelay, iska ilaaliye.
Nabadoonkaa xilka loo dhiiwaayo korkiisa Ilaahay ala jiro, oo ninkan walaalihiisa ani inaan garab joogno oo la istaagno oo wax walba la qabano, soo diyaar mutihiin?
Nabadoon Axmed Maaxi Mahad oo maanta loo caleema saaray nabadoonka guud ee beesha Moobleen, waxaan leenahay nabadoona soo dhowaaw, Allana ha kuu fududeeyo xilka laguu doortay oo ah inaad isku waddo beesha Moobleen iyo weliba beelaha kale ee walaalaha ah ee beesha Jareerweyne.
Madey Maaxi Mahad ma dooranan ee hadduu Alla kuraa beesha ka dhashtay keligiis ma dooran oo halkaa uma fadhiyaan. Waxaa fadhiyaan beelaha kale oo walaalaha ah oo ka soo qayb galeen, waa mahadsan yihiin.
Inta badan marka waxaan naqaanaa haddaan nahay beesha Jareerweyne, sida haddana loogu sheegaba, intaan shaqaysano wixii shaqayna aan cunno, nabadoonka inaan soo saarno haddana meesha ugu tagno. Waxaa loo baahan yahay marka in nabadoonkaan meesha ugu tagin oon garab istaagno, hili hooba la garab istaagno.
Nabadoonku awal shaqaa naga dhexaysa, laakiin hadda waa nabadoon reerka meesha jooga beesha. Waxaan leeyahay mushaharka ha loo diyaariyo, hadda kadib shaqayn maaye. Nabadoonku awal dadkiisi xaarxaaran jiray, la shaqaysan jiray. Haddee shaqadii iyo daacadnimadii idinkaa nabadoon ugu bedelay, annaguna nabadoon shaqo ugu yeeri mayno, idinkaa mushaharkiisa laydinka rabaa.
Axmed Maaxi Mahad oon dooranay qoomiyadda Jareer Weyn oo maanta meesha iskugu imaatay, walaalkeena inaan garab qabano oo maanta beesha Moobleen oo dooratay, annagana inaan gacan ku qabano ayaan doonaynaa.
Axmed Maaxi, haddii tabeelaha lagugu soo qoray nabadoonka beesha Moobleen, waxaa gadaal kaga qoran beesha Jareer Weyne oo ku daba haystaa. Waxaa loo baahan yahay oo isku xirka bulshada beesha Jareer Weyne inaad ka shaqayso.
Axmedee Maaxi oon dooranay oo u dooranay guddoomiyenimo beesha Jareerweyne, waa ku faraxsannahay, waana ku faraxsannahay. Ilaahay nagama qaado. Dadnimadeenaa helnay, dadnimadeenaa helnay, daryeelkeena haddaan helnay, daryeelkeena haddaan helnay. Jareer weyney, jareeray kaca, jareeray kaca. Badeediiba jareer weynooba, jareer waxaa degtaaye, jareerna waxaa degtaayoba, badeediiba jareer weyne, badeediiba jareer weyne, badeediiba jareer weyneya. Midna anaa kusoo doorte, Axmedeedna anaa kusoo doortiya, badeedii waa jareer weyne.
Ugu dambeyntii nabadoon Axmed Maaxi Mahad ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu dadka si siban ugu shaqayn doono.
Raxiim, anigoo ah Axmed Maaxi Mahad, diyaar waxaan u ahay dadkayga si daacadnimo inaan ugu shaqeeyo meel walba ay joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Sababtoo ah aniga waa u baahanahay dadkayga inaan la shaqeeyo, weligaan raadi jiray inaan la shaqeeyo oo aan u dhinto, dhiiggayga aan u shubo, insha Allahu tacaala binaal kariim.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland Ayaa go'aamo ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waa kan wariyaha iyaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa warbaahinta u akhriyey go'aamadii ka soo baxay shirkii qaran ee ka qabsoomay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ee ku dhex maray madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo hogaanka labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ay kala horkacayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Qodobada ka soo baxay shirkani ayaa ahaa shan qodob. Waa kan Khadar Xuseen Cabdi oo akhriyaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa go'aanadii ka soo baxay shir ay saaka ka dhacay xarunta madaxtooyada. Go'aanadaas oo u dhigan sidan: shir qaran oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha labaad 2023-ka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo murashaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa laga soo saaray go'aanadan hoose. 1, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. 2, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. 3, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. 4, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. 5, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay sheegayaan in shirkadda daawooyinka ee Tiens ay kulan la qaadatay bulshada ku dhaqan magaalada Qardho qaybo ka mida, islamarkaana ay fursado u soo bandhigtay. Wariyahayaga ah Axmed Deeq ayaa warkaasi Qardho nooga soo diray.
Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo xubnaha shirkadda Tiens. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ay siisay shirkadda Tiens, oo ah inay ka helayaan daawooyin dabiici ah, sidoo kale ka samayn karaan dhaqaale ay noloshooda ku kaafiyaan. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Tiens ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay bulshada u hayaan.
Wuxuuna ka warrami doonaa Tiens Company Profile, oo ah taariikhda shirkadda Tiens. Dabcan halkan waxaan uga jeednaa sawir. Badanaa waxaan naqaanay dee shirkad markaan nidhaahno hal dabaq oo kale aan suuraysanaynaa, laakiin shirkadda aan rabno inaan isla sharaxno ama taariikhdeeda fahamno waa sawirka halkan inooga muuqdo oo dhan waa shirkadda dhexdeeda. Weliba de dabcan waa sawir, laakiin markay muuqaalka tahay insha Allah waa arkaysaane, baaxad ahaan waxay ku fadhidaa 4.2 square kilometer, waa 4 kilomitir dhibic 2 square ah runtii. So waa baaxad ahaan waxay ku fadhidaa masaafo aad u ballaaran.
Ganacsigeennan waa ganacsi la dagaalamo bay ka dhigan tahay shaqo la'aanta. Waxaana ka shaqaynaa annagu la dagaalanka shaqo la'aanta. Sidoo kaleeto waxaan yareynaa rate-ka poverty-ga, saboolnimada ee dadka. Sidoo kaleeto waxaan soo saarnaa nidaam, nidaamkaasoo ah nidaam aad u ballaaran, nidaamkaasoo aad ku soo saaraysid bulshooyin kala duwan adigu. Waxaa sababaya ganacsigan unlimited-ka ah oo dee meelna aanan ku jihaysnayn, oo dee meel kasta 190 wadan markii lagu yiraahdo wax ka iibi, waxaa kuu suurtagalaya bay ka dhigan tahay inaad soo saarto Bulshooyin aada u kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad wada maqlaysaan insha Allah. Halkan waxaa inoo taallaa waa qayb ka mid a wax soo saarkii kombaniga ayaa inoo yaalla. Marka koowaad waana caleentii sleepingka la odhan jiray. Caleentaas insha Allah iyada waynu biyihii baynu ku ridanay, biyuhuna waa biyo kululaa markaas. Okay, halkana waxaanu ku shubanay biyihii qabooba, halkana biyihii qabooba baynu ku shubanay insha Allah, iyagu waa kuwan markaa. Okay, marka waxaan rabnaa bal inaan marka koowaad tanna kolley saan idinku sharaxay waa mid ka mid a waxa weeye waxyaabaha cunooyinka inoo aynu isticmaalno oo iyadu waa baasto marka. Okay, haddaan ka warramo baastadanu inta ugu badan waxay u samaysan tahay habka waxa weeye anti caloosha bini'aadanku ay u samaysan tahay ama mindhicirooyinka iyo waxyaabahaas oo kale, oo sababtaasay isugu jirjirtaa oo idinka arka dhammaanteed. Waxa weeye haddii qofku wax khashin ay galaan, waxa weeye si kastoo biyo loogu meedho, waxa weeye wax ka saaraya ma jiraan. Marka insha Allah waan tijaabinaynaa marka koowaad, iyadaynu tijaabinaynaa insha Allah, waynu ugu horreynaynaa. Okay, waan aragnaa baan rajaynayaa inaan halkaa ku aragno inay isbedeshay kalarkeedii oo waxa weeye wadi ka arkaa uu isbedelay. Kadib waxaan soconaynaa bal ka meedh baan soconaa, waan ka meedhanaa, inaanu ka meedhnayn isku daynaa marka. Soo ma aragnaa baash way madoobaatay soo ma? Si kastoo biyaha cad loogu shubo, biyaha caddaayo keliya ka daaya, yacni isma bedelayso. Oo waxa weeye si kastoo qofka bini'aadanka uu cunooyinka u cuno, si kastoo uu siyaado biyo u cab, si kastoo wax kasta uu isticmaalo, waxa weeye de waxyaabihii kimikada ahaa ee jidhkiisa galay tabtaasun bay ka dhigayaan. Bal waxaanu samaynaynaa, waaynu gelinaynaa insha Allah qayb ka mid ah wax soo saarka shirkadda marka insha Allah.
Finayso. Okay,
Waad aragtaan soo ma?
ku celi.
Maarta si kastaan ugu sii wadno,
Wax soo saarkii muxuu noqday? Mid nadiifa ayuu noqday.
waxaan kaloo eegi doonaa mid ka mid a wax soo saarka shirkadda oo iyaguna sameeya inta badan cleansinka ama nadiifinta jidhka, oo waxa weeye wax allaale wixii sunta waxa weeye jidhka ku jirta ka nadiifiya. Shirkaddan daawooyinka ay soo saartaa waa dawooyin high quality product ama tayadoodu ay aad u sarreyso. Waxaan ku tijaabin doonaa biyahan. Koley sharaabkan waan garanaynaa, wuu moorgaraysan yahay. Inta badan waxaa ku jira wax loo yaqaano waxa weeye acid baa ku jirta. Marka acidaas waxaanu ku ridi doonaa mid ka mid a kiniinka ay shirkaddu soo saarto, kadibna wuu cleansing garayn doonaa, wuu ka nadiifin doonaa. Waxaan arkaynaa inay soo socoto oo waxa weeye ay soo saarayso wax allaale wixii acid ahayd ee aanay u baahnayn dibadda ka soo saarayso. Kiniinku wuu soo saaraya, kadibna wuxuu reebayaa biyaha inta saxda ah ee cadow keliya ayuu inoo reebaya insha Allah. Maad aragtaan? Waxaan rajeynaya sida uga soconayso waad aragtaan.
Sidoo kale waxaa hadaladooda ka dhiibtay dad iyagu ku caafimaaday daawada Tiens, iyagoo uga mahad celiyey dhinacooda.
Waan xanuunsanaa, bukaan baan ahaa, sonkor baan qabay, buraan qabay, waxaan qabay diifo, braseel, gaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaad sareecana Ilaahay isiiye. Hindiyaan tegey, Etoobiyaan tegey, Puntland warkeeda iska badaa. Caafimaad sareecana Ilaahay isiiye. Ilaah baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dawadiina waan ku fiicnaaday, neerfii xitaa waa uga fiicnaaday, diifoogii, qumankii, gaaskii. Ilaah baa mahad iska, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan fiicnahay. Ilaah baa mahad iskale. 3 bilood baan dawada qaadanayay, caafimaad baan qabaa. Way dhici jidhay, ma shaqaysan jirin, ilmahayga waxba ma tari jirin. Maantana waan shaqaystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Daawaatan waan qaatay, muddooyin badan baana jiranaa oo xanuunsanaa. Meel dhakhtarro badan baan la xiriiray, dhakhtarradiina wax caafimaada oo aan ka helay ma jiraan. Daawaatan maalintaa aan ku soo biiray ayaan caafimaad ka dareemay, calooshayda gaas baan naqbay. Maasha Allah, ablaynadoo dhan baan u hambalyeynaya iyo dadka igu soo casumay ayaan u hambalyeynayaa.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.